Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Abaay abaay, i aamin, kulamo shubaa jiro isbuucan, waa la kala haraa isbuucan horyaalka. Toosaa Arsenal looga haraa mise Arsenal toosaa loo daba kacaa? Labadaas wax ka dhexeysa male. Gambarada waa yaalaan isbuucan. Foos Manchester gambarkeeda ugu horeeya. Ani waa jiida ilaa firimbaha firq laga siiyo, hebela ku guuleysat ilaa laga dhaho, gambarkeyga waa ii yaalaa. Ani isbuucan kulamo shubaa jiro. Derby Manchester, 9 saac bar Sabdida. Abaay abaay, waraa Semenyo iyo City, koox adagaana sugaysa hor heer Manchester. Yaa Old Trafford kulan adag oo holaca ka dhici doono. City oo Semenyo kacsan, Haaland iyo adduunyo dhan wadata, United oo isbeddel ku dhacay, heer Arsenal oo gambarka u yaalo. Waraa jiro, wiishka ha yeero. Chelsea iyo Brentford, shinida oo kiyaala weyne, kulankaa ugu horeeya Premier League maxaa itusi kartaa? Shinida way awood badan tahay, unbeaten waa shantii kulan ee ugu dambeysay, top four miya ay ku jirtaaba, kooxaha afka hore taagan waay. Maxaa itusi kartaa? Liverpool oo formka u saxmay iyo Burnley, gambar ma dhigan karnaa kulankaas heer Manchester? Anaga Chelsea iyo Liverpool waxawaa gaadgaadaan ku haynaa, kaalinta afraada isku haysanaa. Liverpool formka waa u saxan yahay labadan beri, gambarka waa dhiganaynaa. Arsenal iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest gurigeeda ku ciyaaree, ma shaxaadi karnaa kulankan Arsenal? Haa, iyo aamin, waa shaxaadi karnaa. Nottingham Forest waa adag tahay, gurigeeda ku ciyaaree, laakiin Arsenalsha aniga asxaabta adinka gambar ka dhigta, aniga luuqaan galaa. Aniga gambar haddaan dhigta Arsenal way badinee. Aniga Arsenal bitian buu ahayba kulanka Arsenal jiirooyinkan galaa, adinka gambar ii dhigta. Kulamadaasaa rabaa falanqeyn yar iyo saadaal inaa isku darsado. Adigaa idaawanaysid, aragtidaada, cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareej galayso. Sidoo kale xaqa aan kugu leeyahay isii like-ta muhiima ii tahay, 1K laa gaarsiiya videogan. Sidoo kale subscribe dheh haddoosan kuu ahayn, 100,000 aan u soconaa. Sidoo kale shan qof asxaabtaada kamid ah u share garee videoga. Soo dhawaada. Isbuucan waa soo nasanay, FA Cup baa kusoo baashaanlay, inkastoo aan madax xanuun oo ii ahaa oo liiga soo reebay, laakiin kooxihii waaweynaa dhan waa ay soo wada gudbeen iyo League Cup iyo ala soo ciyaaray. Adig isbuucan horyaalkii ala amba qaadi doonaa. Horyaalka meeshii ugu xiisaha badnaa uu soo gaaray, waa lis qabanaa. Isbuucyadii la kala haraayaa la joogaa. Tabartaada ku tasho, sheeke la dhahayo waaye, tabartaada ku tasho. Derby Manchester, 9 saac iyo bar Sabtida. Abaay abaay, kulanka ugu soo horeeya waaye. War aniga kulanka ugu soo horeeya iyo kulanka ugu dambeyle maxaa laygaaga dhigaa? Ani midaasaa la yaabanaya. 9 saac bar adoo soo qadaysa, waxyar qac kasoo siisa, daangadaada iyo qaxwadaada is soo dul saarane. United haddaad taageertid, haddaad City taageertid iyo haddaa mucaarad tahay, Arsenal gambaraa u yaala kulankan, waa ogahay. Arsenal laba natiijay sugay kulankan: in City oo laga badiyey horyaalka iyadoo ka khasneen oo raaxo ku jirto, jabi degan ku jirta, Nottingham Forest aadey, mise City oo soo badisay, 3 point miya mise afar dhibic miya usoo jarsatay oo pressureka ku furan yahay ayay aadi doontaa kooxdan Nottingham Forest. Derby Manchester, kulankii hore City a igaraacday Al-Ittihad, kubad fiicanaa soo bandhigay, laakiin counter attack-ga liigu dilay. Pep waa igaaday kulankaas. Kulankan isbedel tababaraa ku dhacay kooxda Manchester. Ruben Amorim waa baxay, Carrick-gaa imaaday, waa legend hore kooxda Manchester, raba inuu ismuujiyo, fursadan agtaalo inuu ka faa'iideysto. United xidigo badanaa usoo laabtay, xidigihii Africa ka aaday, Mbeumo ama Diallo, sidoo kale Maguire iyo De Ligt iyo diyaar waay. Ilaa hadda lama fahmi karo shaxda uu kusoo geli karo Michael Carrick kulankan. Form ahaan markaa eegtid Cityaa wanaagsan, tababar ahaan Cityaa wanaagsan, ciyaartooy ahaan mentally yaa ka dhisan haddii la dhaho, mentally ahaan Citya ah, laakiin magaca iyo derbiga ayaa dagaalamayo. Markasta kulanka derbiga ha dhayeelsanin, xataa koox haddee form xumo ku jirto ee liidato ha ku degdegin. Siiba United kulamada waaweyn ee Big Six-ka markay ciyaareyso ha ku fududaanin. Kulamada ilmaha ku fududaa haddaa rabtid, ilmaha cambuulo carab saaran iga dhigta. Ani City Semenyo wataa oo weerarka City holac ka dhigay. Haaland haddii laga waayo, anaa diyaar ah oo ku leeyahay. Duuku meeloo ka socdaa. Sidoo kale Foden, Bernardo Silva. United xidigaan Africa ma kusoo bilaabi karaa mise keedoo dhigi karaa? Waxaa laleeyahay labadaba xidig kuma soo bilaabi kara, Mbeumo iyo ninkan kale ama Diallo. Old Trafford aan joognaa. Ma dhici kartaa ciyaartooydan oo doortay Carrick in tababaro United laga dhigo inay dhiig u shubaan kulankan, ay u dagaalamaan kulankiisii ugu horeyna, guul iyo niiddhis inay u sameeyaan? Way dhici kartaa, wax walbaa dhici karaa. Laakiin aniga kulankan saadaasha 2-2 qaate, bareejo. United wax waa dhalinaya. Benjamin Sesko labadii kulan ugu dambeysay formkiis waa fiican yahay. Bruno horaa loo duruqsiinaya laleeyahay number diyeesha. Haddii Bruno la geeyo, goolalaa laga heli karaa. Aniga 2-2 qaata, ma kugu dheereynay, 2-2 qaata ciyaartan. Okay, Chelsea iyo kooxda Shinida waa kulan adag oo derby ah. London derby waa kulankan, London ay ka wada tirsan yihiin labadan koox. Shinida form ay ku jirtaa sanadkan. Waxaa laisdhahaya Mbeumo iyo ninkii kale Wissa iyo kii kale Arsenal aadaya, kooxda hadday ka tagaan waa burbure. Laakiin hadda leeba toostayba kooxdii Shinida, kooxihii waaweynaa dhul laf dhuun gashay ku noqonaysaa. Chelsea guriga hore ee Brentford 2-2 lala soo galay, waa la ogaa oo daqiiqadii ugu dambeey laga bareejiyay kooxda Chelsea. Oo kiyaala weyne tababaraha cusub ee kooxda Chelsea kulankiisii ugu horeeyay muxuuna tusi karaa? Kulankii Chelsea iyo Arsenal wuxuuna tusay qaab weerar oo halis badan, laakiin qaabkiisa dambo difaaca iyo goolhayaha waa liitaa. Kooxdan Chelsea waxaa usoo laabanaya Reece James iyo sidoo kale Caicedo iyo xidigo badan oo kulankan ka maqnaa. Caicedo iyo James waa energy kale oo kooxdan ka maqnaa kulankii Arsenal. Hadday kulankan imaadaan, wax badanay faa-iideyn karaan oo dhexdan iyo difaacan inuu adkaadaa laga yaabaa. Aniga kulankan, maadaama kooxdan Shinida shantii ciyaar ugu dambeysa unbeaten ee tahay, kooxaha afarta shanta ugu horeysa ay ku jirto, haddana still tababarahan qeybta labaad ee Arsenal kulankaas wuxuu i tusay weerarka, isku xirnaanta iyo kalsoonida oo ku ciyaaray. Kulankan guulaan siinaa, waa ku tijaabinaa. Kulankiisii ugu horeeyay waay, kulankaaga kugu horeeyay waa ku aaminay, guul 2-1 aan ku siiyey. Kalsoonidaas haddaad dishid iyo haddii kale waa arki doonaa. Ma lagu cafinaya haddii lagaa badiyo, haddaa bareeji keentid. Isla 12 saac Liverpool iyo kooxda Burnley ayaa soo geli doonaa. Kooxda Liverpool formka waa u saxan yahay. 10kii ciyaar ugu dambeysa waxaa laleeyahay Liverpool unbeaten waay, inkastoo lix kulan miya oo bareejo ah ku jirto. Haddana saas ay tahay, Liverpool hadda Slot waxaa laleeyahay shaxdii, tacticadii, ciyaartooydii, wixii dhan hadda uu fahmay ninkan. Ciyaartooyda badnaan oo soo qaatay, Ekitike bis ayaa ahaa xidig form ku jira xidigihii sanadkan imaaday, laakiin hadda waxaa formkiisa helay Florian Wirtz iyo Frimpong oo ah laba xidig oo sanadkan kusoo darsoomay kooxda Liverpool. Kulamadii ugu dambeeyeyna goolale ku lug leeyihiin Frimpong oo kale iyo sidoo kale ninkan hadda Florian Wirtz, lixdii ciyaar ugu dambeysay laba caawin iyo saddex gool oo sii maraya, taasoo ku tusinayso Liverpool hadda inay jaantii ciribta isla heshay. Burnley kooxaha ugu hooseeya ku jirtaa. Lugta hore 2-3 dirqi ayay Liverpool kusoo badisay. Kulankan Liverpool aan guul siinaa. Sababtana waxaan u siinaa Liverpool oo Anfield joogta oo sidoo kale formkii hadda isla heshay ciyaartooydeeda. Saalax waa soo ma soo laabanaya, laakiin Saalax maba loo baahnaa isleeyahay. Liverpool sidaanayba ku duuli kartaabo. Marka aniga 2-1 Liverpool ayaan guusha ku siiyey kulankan. Xataa 3-1, 3-1 aan qaatay, Liverpool 3-1 inay ku badin karto kulankan. 2 saac iyo bar Sabdida, Nottingham Forest iyo kooxda The Gunners Arsenal. Abaay abaay, war gambarada soo wada qaata, gambarada soo wada qaata, aan wada dhigano. Arsenal waa shaxaadi karnaa kulankan. Arsenal kulankan waa shaxaadi karnaa, wax waa ka raadin karnaa, waa shaqshaqi karnaa. Nottingham Forest gurigeeda markay ku ciyaareyso way ka adag tahay markay banaanka ku ciyaareyso. Laakiin Arteta sanadkan war jimbaaraan u koray, gambaraan u dhigtay, darana office miis korkiis xataa ciyaar Arsenal aan kula daawada arkay. Gambarka waa lagula gadinaale, waa lagula gadinaale. Animaa ii dhigatahaa ka xaxaaway.
Su-aala lagu weydiinaa, animaa gambar ii dhigataa. Arsenal oo laga badiyo shimee kuugu dambeysay? Miisoo qori kartaa? Aston Villa aheeda umaleynaa, kulankii Aston Villa 2-1 lagu gaadaa. Arteta sanadkan, haddaa mucaaradnimo aanan u hadlin, Arteta sanadkan layskama celin karo kooxdiisa. War horyaalkaa ku dhahaya ani, Arteta iyo kooxdiisa hadday socon karin xataa anaa riixayo kuleeyahay, anaa raba sanadkan. Victor Gyokereskii lasoo gatay damiin waay, kooxda still way socotaa. Arteta wuxuuna dareensiinayaa dadkii dhahayay number 9 la-aan horyaal ma qaadi karta Arsenal, inuu sanadkan number 9 la-aan horyaal oo qaadayo na tusinaya Arteta. Ilan Victor Gyokeres ma dhihi karna anaga sanadkan Arsenal haddii horyaalka qaado Gyokeresa u qaaday. Damiin ma gudba ah haddaa maqashid, Gyokeres waay. Nottingham Forest waa adagta, gurigeeday joogtaa. Kooxdan xidiga dhaadheer, physical leh, awood badan, kubadaha dheerdheer, spaceska. Kooxdan Arsenal haddii lagu kasaay, koox kaga aabeesan meeshaan loo socdaa, kubadaha dheerdheer ku shaqaysato, haddana niman dheerdheer oo kubadaha madaxa ku fiican aa u ciyaara dhexdan. Cunugan Henderson maala, cunugan suuqa hadda la raaraadinayo, kooxaha waaweyn aad oo iskaga gadooya. City bareejo la galay, United kooxii dhan baaba oo ka dhigay. Kulankan Arsenal muxuu u daari karaa? Wallaahi kulankan aniga foos ahaan, kulankan waxba ay dhahay foose Arsenal aamin, kulankan waa lala haraa. Waxba ay dhahay waa lala haraa Arsenal. Yaa waa fikirooya isuga adinka laba shaki. Arsenal shan haddaa arka cabsiya ay gelayso inaan dhahan waa rabaa. Arsenal 1-1 aa qaatay, waa boode 1-1, 1-1 kulankaa Nottingham Forest. Waxbaa i dhahay Nottingham Forest aamin, waxbaa igu dhex jira. Marmarka qaar maskaxdan waxbaa loo sheegaa mogta. Waxbaa i dhahay Nottingham Forest aamin. Foos waa nii aamine. Mucaaradoo adinkaa maskaxdeeda warkaan adinkaa ku shubteene, haddii Arsenal ila gediso adinka idiin taallaa. 1-1 aa qaata kulankan Arsenal in bareejo la gelin doono Nottingham Forest. Arsenal dhanka awayga, kulamada banaanka kastoo waxa waaye shakiya ku jiro, laakiin gurigeeda markay ku ciyaareyso Arsenal waa laga badinaa ma dhihi kartid. No, ma dhihi kartid. 1-1 aa qaati kulankan. Aniga saadaasheeda waa intaa soo maqashay ee aa soo daabatay. Aniga saadaasheeda waay, waxba ha xanaagin, waxba ganfuurka isku tubin, maxaa yeelay waxaan football waay. Aniga sidaan u arkaan u falanqeeyey, adigana sidaa u aragtid comment igula soo wadaag. Dadaa arkay labadan beri oo saadaasha markaa dhiibtoo kale, mise koox laga badiyo kale markaa soo garbaashayo kale, sida u maleynaysid kooxda in hooyadood iyo aabood inay dhaleen umaleynaysid, kuusoo caynayo oo ku dhahayo anagaa nagu taagan tahay, anagaa 90-kana haysataa. No, war aniga kooxdeeda Manchester aan 20 sano taageerooy ma cafinooy. Haddii laga badiyo inkii macal ciyaartooydoodan jafooya. Ani koox aan taageerin ka waran? Marka footballka waa isdhexgal bulsho. Marka dadka qaar oo si kale u fahmayo, waxaan leeyahay sida adinka u fahmaysaan ma ahan footballka. Waa layska badiyaa, waa la badiyaa, bareejan waa la galaa, saddexdaasba garoonkaas waa loo galaa. Middaa qaadatid habeenkaas waa lagu qancaa. Habeenkii lagaa badiyo waa kaa dhaansana ani, habeenkaa badisid waa kuu qurxinaa magaalka, habeenkaa bareejo gashidna waaba habeen caajis ah. Marka qof kooxdeeda cafineynin, sidee kooxdaada ku cafinaya? Intaasna waxa waaye hadalaa iska dhex gashti waaye. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda. Bal adinka saadaashiina aan arko.